Xisbigii Tala Dumar iyo Tabcasho intay ka soo dareen waxay hadda bilaabeen ummadii Soomaaliyeed ee waxaweeye gobollada dalka u kala safraysay inay qaaxooti camal yacni ay ka dhigaan. Daawade, waxaanaad aragto ee isku cambuulaysan ee karoorka isku ah waa ummadii Soomaaliyeed ee waxaweeye Jowhar iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Garowo dadkii u kala duulahayay weye. Lacag madax furasho ah oo ransom ayaa laga rabaa. Damul Jadiid, Ilaahay idin caydhiye, ummaddii eber bay ka dhigeen. Yacni airportkii Aadan Cadde ee internationalka ahaa, beeshii caalamka iyo ajnabigii baa la yaaban. Qof kastoo waxaa la yidhi yani u duulaya gobollada Soomaaliya waxaan ka rabnaa, ayay leeyahay, $9 ama $10 baan ka rabnaa. Tuugta, yacni wasiiradda duulistii hawada, islaantaasi tuug weeye, magaceeda ma garanayo. Damul Jadiid wasiiradoodana magacooda ma aqaanee, naagta iyo Xamse iyo Xasan Sheekh tuugo weeye. Waxa sida loo gelay daawo, bal waxa fiiri, waxaan cambuulada karoorkaa fiiri, waa ummadii Soomaaliyeed. Hadda ka hor ma dhicin. Caddaankii, Afrikaankii, AMISOMti, ummaddii waxa weeye Aadan Cadde airport wax ka maamulaysay ama ammaankiisa sugaysay ayaa la yaabtay. Heerkaasay magaalada Muqdisho maraysa. Tuug baa dilaacday dhowr jeer, waa dareen, waad aragteen baan u malaynaya daawadayaal, hanti dhowraha qaranka oo waraaq usoo qoraya wasiirka maaliyadda. Wasiirka maaliyadda wuxuu qandaraasyo yacni uu siiyey shirkado madax bannaan oo shakhsiyaad leeyihiin inay canshuuraha magaalada Muqdisho ka ururiyaan. Damul Jadiid markii laga soo gudbay decision pointiga IMF ta ama World Bankiga, yacni muxuu ahaa stageka go-aanka lagu qaadanayay ee Soomaaliya deynta looga cafiyahayay, markii deynta la cafiyey waxay dheheen deyntii waa la cafiyey, alaabtanadii hore iyo qariiradkanagii iyo qandigii aan ku noqono. Loor baa la rabaa in lacagaha lagu ururiyo. Waxaasay bilaabeen durbaba. Maanta ummaddaa Soomaaliyeed ee lagu ilhaanaystay airportka Aadan Cadde waxaa sabab u ah, daawadayaal, ma taqaanaa waxaa sabab u ah? Waa Tala Dumar iyo Tabcasho. Meel kasta waxaa laga raadinayaa beeso. Xukuumadda beeso, beeso iyo boos baan dhahaa, beeso iyo boos weeye, yacni hadaf kale oo malahaba. Deyntii markii la cafiyey waxay rabaan inay furfuraan hanaankii adkaa ee financial systemkii adkaa ee wasiirkii hore Beyle uu soo dejiyey ee ku dhisnaa, yacni ka caalamka la jaan qaadahay. Waa hanaanka maaliyadda ee beesha caalamka ay ku bilaabeen inay Soomaaliya deynta si rasmi uga cafiyaan. Markay yacni beesha caalamka ama World Bankiga ama IMF tu ay arkeen hanaanka yacni dakhli ururinta ama canshuuraha lagu qaado iyo kastamyada Soomaaliya iyo hanaanka mushaarka shaqaalaha dowladda lagu siiyo inuu yahay hanaan yacni wada combyutera oo cid cash qaadaysa aysan jirin, sidaasaa deyntana looga cafiyey. Maadaama deyntii la cafiyey, hadda waxay rabtaa marka Tala Dumar iyo Tabcasho inay soo celiyaan barnaamijkii waxa weeye kiishka lacagta lagu ururinayay, waana midka bilowday ee maanta lagu cambuuleeyey. Fiiri bal intay imise hooyo xaamilo ah ama uur ay ku jirtaaba idinla tahay. Bal waxaa fiiriya daawadayaal, dadkan fiiri si loo ilhaanaysanayo. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Heer waxay gaadhay Xasan Dhiiqa la waco oo la yidhaahda airportkii wuxuu isku bedelay, yacni xere qaaxotiguu isku bedelay. Kambi waxa weeye xeradii qaaxotiga ee Kakuma ayuu isku bedelay markii la yidhi, iyo waxa weye Watanga ayuu Xasan soo hadlay oo uu yidhi waxa weeye ra-iisul wasaaruhu la soo hadlay ninkan waxa weeye aan xil aan haynin ee magacay magacuyaalkaabuu la soo hadlay. Xilka ka qaad baa la yidhi naagta wasiirka duulista hawada. Yacni waa waxa la isla ogyahay. Xasan Dhiiqaha laftiisaa ogaayo, yacni geerka hadduu ummadda uu galo oo $9 iyo $10ka yacni falcelin adag oo noocan oo kalea shacabka ay ka muujin waayaan, waa sidii la rabay. Yacni lacag cash loo qaadayo weeye, xataa lama ogole mobile qof in lagu diro, cash baa loo qaadaya. Yacni inay systemki deyn cafinta ee Soomaaliya lagu aaminay yacni lacag maraysa ma ah, waayo systemki intii hore ee la hirgeliyey shaqaalihii dowladda iyo ciidamada ayaaba laga takhluusi rabaaba. Waxaa la soo celin rabaa hanaankii lacagta qandiga lagu qaaday baa lasoo celin rabaa. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajiun. Bal waxaa fiiriya, dadkaasaan wax ka sugaynaa ummadaasa. Markaasaa ninkii xaglaha dheeraa ee Xamse ahaa airportku tegey. Naagtii wasiirka xilka muun qaadine, ilaan waa halkii wasiir ee beesha uu kasoo jeedo u dambeysay wey. Wuxuu og yahay baraha bulshada reaction ka bilaabanayuu og yahay. Dadka Xamse umuuna nixin. Waa yacni beesha Daarood saddex wasiir bay kaabineedka Soomaaliya ku leedahay. Gabadhaasaa ku dambeysay, gabadha wasiirka gaadiidka duulista hawada ah ayaa dambeysay. Gabadhiina xilka kama qaadi karo. Marka wuxuu yidhi anaa ka odayeynaya, airportkan tegaya. Marka uu faraha taagtaagahayo dadka waxa weeye isku qurmay ee isku suyacay ee isku dhididay ee waxa weeye la cambuuleeyey ayuu kala xalinayay.
Bala iyo ku ceebays. Marka hore wuu ogaa, marka horeba wuu ogaaye, way la xumaatay. Isaga Xasan Dhiiqahan soo wacayba waa ogaayeeni, laakiin folkaanay noqotay. Folkaano warbaahintiibaa aragtay, ajnabigiibaa la yaabay, dadka airportka joogay AMISOMtabaa la yaabay, Soomaalidii oo dhan baa kacday. Waayo qof Jowhar u safraya ama Baydhabo u safraya see loo odhan karaa $9 keen oo kaasho meel u socotaa la garanayo? Tigid ma aha, canshuur ma aha, maxay tahay? Maxay tahay? Dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa ku qoran qof kasta oo Soomaaliya, ama Jabuuti ha ku dhasho, ama Shiniila ha ku dhasho, ama Siyeelo ha ku dhasho, waa Soomaali baa ku qoran. Ilaahay oo baasaboorka Finland ha wato ama midka waxaweye airline ha wato, waa Soomaali. Marka hore marka dulmi ku dhaqmayeenoo muwaadiniin Soomaaliyeed oo waxa weeye dowladdii iyo waxa weye qaranjabkii ummadda Soomaaliyeed ku dhacay ka kala cararay oo ay waxa weeye dan ay baday inay baasaboorro shisheeye qaataan. Ilaa dadkan qurba joogta baasaboorrada shisheeyaha wata ee dalka kusoo guriya noqonaya, dan baa baday baasaboorkaa shisheeye, ama Ingiriis ha wato ama Maraykan ha wato ama Nori, dan baa baday. Marka muwaadin Soomaaliyeed oo dalkiisa kusoo noqday, qaaxootina ku ahaa Yurub, see lacag looga qaadi karaa? Oo looga qaadi karaa lacagta ninka Talyaaniga laga qaado, ka Jarmalka laga qaado, ka Kenyaanka laga qaado, see looga qaadi karaa? Waaba Soomaaliya. Bal ayaan daradaa fiiriya. Marka dulmigaasaa loogu adkaysanaya oo dastuurka khilaafsane waxay ku dareen islaam uura oo Jowhar u safraysa ama waxa weeye Gaalkacyo u duulaysa in la yidhaaho $9 oo baada keen. Waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya xisbiga Tala Dumar iyo Tabcasho. Dhiig waxa weeye dhiiggii Islaamka kuma jiro, damiir Soomaaliyeed kuma jiro, damiir waxa weeye naxa kuma jiro. Hadafkooda koowaad waa lacag, kooda labaad waa lacag, kooda saddexaad waa lacag, waa beeso. Waajibaad ka weyn baa u yaala ummadda. Waxa weeye gabdhaha uurka ah iyo hooyooyinka xaamilada ah saa u cadaabaysa, miyaa la rabaa inay Abiy Axmed iska dhiciyaan? Ma ummadaasaanu ka sugaynaa intay dalka mideeyaan oo ummadda abaabulaan inay Etoobiya ciidamadeeda wajahaan? Ma ummaddaasaan ka sugaynaa? Ummadda iyagoo waxa weeye aan Jowhar iyo Xamar dhaafi karin, dowladda federaalka ilan awood ma lahayn, Jowhar iyo Xamar bay hadalkeeda ka shaqeeyaay. Ummadda aan dhaafi karin, ninka raba inuu waxa weeye lacag meelay ka socoto iyo meelay ujeedda aan la garanaynin, gabadha waxa weeye hooyada Soomaalida uurka ah ee Baydhabo u duulaysa rab inuu xoog baad kaga qaado, ma ninkaasaa dal iyo dad dan kale? Dadkii uu difaaci lahaa Xamse soo dadkan maha la cambuulay. Xasan Dhiiqo dadka uu Abiy Axmed ka difaaci lahaa Etoobiya soo dadkan uu cambuuleeyey maaha ee uu yidhi 9 9 dollar laga qaado, haddaysan bixinin airportka kama duulayaan? Xaqiiqadu taas weeye. Dib markay fulkaanadu ka qaraxday ayay la xumaatay. Nimankani waan idiin sheegay, systemkii IMF ta iyo World Bankiga iyo African Development Banki Soomaaliya ay ku aamineen ee canshuur qaadidda markii dayntii la cafiyey inay ka takhalusaan bay rabaan. Systemkaasina hadday farageliyaan hanti dhowrkoo laftiisu, isaga laftiisa wuxuu rabaa sheekadiisu waa ku qabsi ku qadimaysid. Ilaan wasiirka maaliyadda hadduu tallaabo qaadayo, isagana wuxuu rabaa in kibistiisa loo tuuro. Qandaraaskii aan kibistiisa loo tuurin wey qandaraaska uu dhahayo, yacni wasaaradda maaliyadda waxaan keen canshuur ma qaadi karta. Laakiin kibistiisa hadduu helo, maadaama Tala Dumar iyo Tabcasho laftiisu uu xubin ka yahay, raalli buu ka yahay wax alaaliya wixii la boobayo iyo systemkii computerka haddii la jebinayoba raalli buu ka yahay. Laakiin marka uu kugu adkaynayo waa markii lala socodsiin waayo, kibistiisa loo tuuri waayo, ayuu leeyahay systemkani hanaanka maaliyadda ee dalka u yaalla ma waafaqsano oo uu leeyahay. Calaa kulli xaal, dadka noocaasa ee mooryaanta ah ayaan wax ka sugaynaa ee dalkuba waxa weeye beeca ka yahay. Ummaddii markii waxa weeye folkaanadii qaraxday, Xasan Sheekh baa soo hadlay. Xamzu yacni wax canaan u eg ma maaragtay been ah, yacni taleefon buu kula soo hadlay. War waa maxay bui waxa jira? Ilaan airportka haddii waxa weeye uu ahaan lahaa kii lambar 50 ku yaalla iyo Belidoglihi waxbay ahaan lahayd. Kan waa yacni waa airport loo kala maaha. Adduunyadu waxay leedahay wadamada airportda ay ka duulaan diyaaradaha dalka gudihiisa u duulaya. Inaysan saxnayn baan idiin sheegaya. Hadday rabaan inay ummadda waxa weeye cajiimaan oo gamcagamceeyaan, airport diyaaradaha localka ee maxalliga ay ka baxaan lambar 50 kolay xaaqdaan way samaysan waayeen. Ceebtooda fiiri, kii weynaa ee safiirada ay kasoo degayeen, ee adduunku kasoo degayeen, ee Turkish Airlines iyo Qatar Airways iyo waxa weeye Emirates Airways ka duulays yay waxaa ku samaynaya. Ummadii baa yaabtay. Ummaddii gaali Islaam iyo Carab iyo cajabba waa yaabeen. Tala Dumar ee Tabcasha waxay wadaan halkaasay wax ka gashay. Hooyo xaamilo ah in guntigeeda la baadho oo $9, ilaan qofka maanta Soomaaliya sagaa dadkuma iyagoo kale moodayaan, iyagaa koob shaaho $10 ay cabaan. Waxay u haystaanba hooyada Soomaaliyeed ee yaanyada gadda ama caanooleyda ah ama xaaba ay qoryaha ku keentay kasoo shaqaysay $10-ka waxay u haystaan marka wax basi $10 macno ma lehe, waa laga qaada ay kuleeyihin. Innaa lilah. $10-ka ma oga $10,000 inay maamada la mid tahay, ay ula mid tahay oo yaa Allahu ku goosatay tiidka 80-ka dollara ama 100-ka dollara ma oga. Ilaan waxaa la yidhi doqonta, waxaa la yidhi marka iyadu daruur ku hayso adduunka dhan in roobka ka daayay moodaysaa. Maadaama iyagu ay xilalka isku taxeen oo xafiisya mukayfyada ay fadhiyaan, waxay u haystaan $10-ka say iyagu shaaha ugu cabbaan hooyadaa Soomaaliya $10-ka inay la tahay. Maba ogaba bil dhanba ayuuta ay ku jirtay inay $10 waxawey usoo go'do. Innaa lilah wa innaa ilayhi raaji. Maxaa ka dhacay dee? Hooyo xaabo $10 ka shaqaysay ama caano ka shaqaysay ama yaanyo midhooley ka shaqaysay miyaa wax laga xagan karaa? Jiq bay isku noqotay markaa. Ma bixiyo waa ka dhacday, ma bixiyo. Gabdhalaan dheerayaal oo reer Baydhabo kusoo bixi, ma bixiyo way leeyihiin. Xagee ka socotaa lacagtan? Ma bixinayn camal. Innaa lilah wa innaa ilayhi. Markaasuu kii lugaha dheerdheera Xamsi tadhaq tadhaq tadhaq. Adeer, mar horaa lagu baahnaa waxaan inaad ka baaraandogto oo airport loo kala aad samayso oo diyaaradaha Baydhabo garow u duulay ay ka duulaan oo kan Aadan Caddana loo daayay wixii dalka dibaddiisa ka imaanaya inay kasoo degaan ama ka duulaan. Calaa kulli xaal, ummaddii Soomaaliyeed dadka la rabo in ay yacni wax u qabtaan oo Itoobiya ka difaacaan waa dadka dhiigmiiratada. Dadka dhiigmiiratada wey ee damiir Soomaaliyeed aan lahayn, damiir Islaam oo naxa aan lahayn, damiir duxo aan lahayn. Xamse ma arkays aayado Qur'aan oo akhriyaa? Ummaddu ha ka fogaato ragga diinta yaqaan. Yacni waxaan ka ragga diinta intay soo barteen siyaasadda galay ragga ugu xun wey. Cabdiraxmaan Cabdishakuur soo ninkii xadiidka nabiga beeninayaba markuu Jarmalka joogo diin yaa ka yaqaan? Yacni waa la ogaadayba. Xasan Sheekh 24 saac xadiidka iyo aayadda uu masaajid ka sheegay waad aragteen, haddana kuma dhaqmo. Marka anigu waxaaban is idhiba ragga aan maadiga soo bartay ee aan diin aqoonin ee maadiga keliya ku eg ayaa dhaama raggii itixaadka ahaan jiray ee sistamkii madrasada soo maray ee waxa weeye siyaasiga u xubsiibtay ee koorhka iyo tayga qaatay. Raggaasi naxariis ma leh, laga fogaado. Raggaasi naxariis ma leh, laga fogaado. Waa ragga odhanaya, yacni waxa weeye markay dugsiga ilmaha kasoo cagaajiyaan, "Iga tag." Markaasuu aabihii wuxuu yihi, "Aabe, dugsiga waana laga soo oriyey." "Haye, iska jooga guriga." Markaasuu cunigu yihi, "Dugsiga suufiga ka suufiga aaduu yidhi. Yacni Xamsaha diinta su u yaqaano aad aragtaan ummaddaa yacni hagardaamada lagu samaynayo waxbuu ka ogaa. Laakiin markay fulkaanadii qaraxday ayay macal Xasan Sheekhi u sarreeyey, macal habartii wasiiradda ahayd, macal Xamse, markaasay la xumaatay. Marka ayay la xumaatay, waxa weeye ay airportka kusoo yaacay. Adeer, abaal Xamsow kaagama hayn, wax aad qabatayna male. Yacni waxbaan qabtay, dadka adaa ciqaabay oo waxa weeye haweenka wada waxa weeye riman adaa isku cambuuley, dadka isku fashiiqay, dhididkooda maanta isku bax. Magaalo qabow haddii ahaan lahayd ama mukayfyo lahaan lahayd, maxa kaaga danaan laha? Wardaa wadayaal, Damul Jadiid waa ayax ummadda Soomaaliyeed kusoo duulay, waa miirato, dalna dan kama le, diinna dan kama le, wax ay danaynayaan male. Hadda waxaa igu maqaala in shaqaalaha dowladda iyo waxa weeye mushaaraadka ciidamada 2da bilood oo soo socota aysan mushaaraad lahayn. Xasan Sheekhan uu amar ku bixiyey in la soo celiyo sistamkii qandiga ama waxa weeye qariiradka ama jawaanka lacagta lagu qaaday, inuu Xasan Sheekh soo celinayo, maadaama laga soo gudbay decision pointiga IMF oo deynta ay cafisay. Maadaama laga inta hore yani waxay u labadii sane hore ay joogeen waxay u daynayeen deynta hala cafiyo. Markii la cafiyo hadda waxay soo bilaabi rabaan lacagtii lagu qaadahay jawaanada iyo gamcaha. Marka taliyo kasta oo waxa weeye 50 nin hor jooga ha sheegta 5,000 inuu hor joogo oo ha yidhahdo xerada 5,000 baa joogta, si loogu dhiibo $500,000. Daawade, intaa nimankaa tala dumar ee tabcasho ah ee dhiigmiiratada ah dalka ay joogaan inaan toosh ku hayno wey. Muuqaalka sheergare, asxaabteenana la wadaag. Wasalaamu calaykum.